Weynaa marka meesha dhexe aad mahadsantihiin. Horta culimada mahadsantihiin, Sheekh Bashiir loo dhameeyey. Afma ka hadalay. Jazaakum Allah khayr. Sheekh Bashiir ku dhameey weeyo. Bini aadamka sidiisaba xilliga oo shidada ayuu xamaasad leeyahay, oo sidii la wada tilmaamayay. Innagana mana bilaabayna asxaabtii aayadda markay soo degtay, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaab. Munaasabadeeda waa taqaanaan oo waqti xoogaa intii la yaro noolaaday, dadaalkii badnaa la yaro gaabiyey oo dhowr iyo toban bilood un ah weliba intaas yaa canaantaas la soo dejiba. Maxaa idinku dhacaa waxaad rabtaan inaad hoos u dhacdaan? Walaa takunuu kaladiina uutuu lkitaab min qabl fadaala calayhim alamad. Si asxaabtii marka sidaas la leeyahay, innaga oo Soomaaliya maxaad umalinaysaa iyo duruufta aan ku noolnahay iyo sida ay tahay? Marka waa run in isbeddel uu jiro. Odayaashan waxay ka sheekeynayaan maadaama dhalinyaradii nafta baan soo gaadhayo, bay dhawaan joognay. Markaasaa khisooyin waxaana soo maray, yani dadaalkiisuu yahay siraaca dowladda iyo shuuciyadda gaar isagoo dhinaca, dhinac kalena wadaadada naftirkooda, saxwada iyo wadaadadii hore iyo siraac baa ka jiri jiray. Masaajid Sheekh Cabdirashiid buu noo imaan jiray oo masaajidka Carabta la yidhahda Baydhabo yaa muxaadaro lagu qaban jiray. Markaasaa wadaad baa ka istaagay qolihii dariiqooyinka ahaa. Markaasuu wadaadadan yaryarka ahu si fiican hifaha ugu qaaday. Anaa dhalinyaraan nahay, waxaan leenahay wadaadada inaga noo weynaa waxba meesha kuma hayaan, maxay isaga celin waayeen? May meesha intay ka garab istaagaan, waxaad sheegaysa waxba kama jira may dhahaan. Oo markaasaa aa lasoo kala tegay oo intii dhalinyarada ahayd galabtii sheekhi arrinta noo akrin jiray, gurigaana noogu akrin jiray, waa taqaana Sheekh Yaasiin yaa noo akrin jiray. Marka meeshii baan tagnay, wuxuu nagu qanciyey oo naga dhaadhici, wuxuu yiri meesha safka horead arkaysaan oo dhan nabad sugiddii baa fadhisa. Haddaan intaan istaago aan ka garab hadlo, waa la i qabanaya, waa la i xiraaya, ee wax kale ma jiro. Markaas masaa'ilkiidi isku haystay yuu mid mid marka u tafniidiyey oo sidii uu markaan ka soo baxnay baa maymeegaasaan rabay doctoorka inaan ku yara qanciyo mogta, dadka kalena ay luqada maymeega ay fahmaan. Waxaa jira meel ay ka soo baxdo makhaarij alxurufta oo dadka qaarka ayna keeni karin, oo meel carabka gadaal dhabxanaga meel ka shaysa yaa ku jirta. Markaan galabtii ka soo baxnay baan ku weydiiyey, markaasaan seed jalsada u arkaysay uu sheekhu noo akhriyey. Markaas wuxuu yiri walna tee imi, walna tee imidaas. Marka waxay tahay i baa ku jirta mogtahay. Walna tee imi macnaheeda waxaa waaye xoolaha maqaarkooda markii oo la rabo in la qallajiyo, afarta gees baa waxaa looga taagaa qoryo, waa la taagaa watadkii wey marka, ama dhisidna waa la yidhahdaa. Marka wuxuu rabaa inuu waana la dhisay macnaha oo waana la taagay oo si fiican ba wax naloo fahamsiiyey. Marka kelimada maamey waxay ku noqotay walna tee imi, waana la taagay, waana la taagay wey macnaha. Marka waana la taagi jiray macnaha, waxaa dhibkii laga soo maraa sheegaynaa. Marka jazaakum Allah khayr. Dhalinyarada waxaan leeyahay marka howlahaasa wax lagu soo wadi jiray, hala istaago oo ayaan lana caajisin oo hala wado. Midda kalena nicmadan sheekhaaba sheegaya, haddaan laga shukrin khatarteeda ay leedahay. Wadaad ba hadda kahor waxaa la isagana wuxuu aad nicmo uu ku dhex jiro ka sheegay, ka sheekaystay iyo galladda Ilaahay u galay. Wuxuu Ilaahayow xoolaad isiisay, beeraad isiisay, carruur baad isiisay, caafimaad baad isiisay, intii nicmo ah ee markaa xusuusan kara markuu dhameeyey wuxuu waxaasoo nicmad arkaysa, Ilaahayow haddana adun baan kaaga yaabay. Cid walba iga qaadi karta oo adiga aan ahayn, haddana adun baan kaaga yaabay buu yidhi. Waxaasoo nicmo ah. Waxaan ku wadaa.
Adaan kaaga yaabi, yadaan kaaga baqayaa wey. Ilaahay ka yaab Soomaali.
Haa, ka baq wey macnaha.
Ka baq wey.
Adun baan kaaga baqi wey inaad iga qaato oo ood idhahdo reer galbeed waaya.
Adiga iga qaado.
Kelmaddu waa reer galbeed.
Haa, reer galbeed wey. Ee adun baan kaaga yaabi yidhi, macnaha inaad i dhaafiso ood iga qaado adun baan kaaga yaabi yidhi. Macnaha waxaan ka wadaa beledkan Soomaaliya yidhahdo culimo Allah idinku maan idinka yaaba, anigu inagaa haysana, meel walba waa joognaa. Haddayna marka juhdiga midaynin oo dhalinyaradii aynan tawriifinin oo acmaal aynan wada qabanin, ilxaadkan iyo waxaan soo baxay waxaasoo dhan dabadaa laga wada waa riixayaa, waxaana loo tashanayaa un waa dadkaas wadaadada ah. Marka inaynu iskaashanno oo garabka la iswada qabsado, sida hadda lasoo ururiyo kale lasoo ururiyo oo gobollada aan kala joogno intii wadaadoo joogta ay iskaashadaan ayaa loogu baahan yahay. Islaamkana ogtihiin oo xataa islaam muslimiinta iska dhaaf, kuwa baadariyaasha ah kaniisadda jooga haddii dagaal lagu jiro waxaa la yidhahdaa ha laga leexdo kaniisadooda iyo aan la taaban, maxaa yeele waa wadaado, idinkuna wadaadaad tihiin, Bulshadii ay wadaadada u ahaayeen haddaad iyaga kaga bilowdaan, way idinka sii cararayaan, laakiin ayaga usoo noqon doontaane kuwa askarta ah idinla dagaala, kuwaas aada oo bal wadaadada u yara kaadiya. Intaas waxaa la ixtiraamayaa magaca iyo wadaadnimada iyo sida ay tahay. Innagoo marka muslimiin ah oo haddana sunniyiin wada ah, waxaan u baahannahay iskaashano. Nicmadaas aan haysanana midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna ayay kusii kordhaysaa in aada loo xoojiyo. Wanaagsanti.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد لهذه الأمة خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك، يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فأجرنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay kamid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aada uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.